Hal xumaan basuu qabaa, inta kale waa iska okay.
Haye.
Waxa wuxuu way soo wac, wuxuu yidhi nin layaa Mustafa inuu Habar Jeclaya umalaynaya oo degan Jarmalka.
Haye.
Iyo nin layaa Gabaxoog wuxuu lama xiriiri karto.
Sabab?
Waxay samaystay wax layaa Somaliland Power. Ninka weriyaha ah Mustafa la leeyahay iyo Gabaxoog lama xiriiri karto.
Walla xidh dowlad cadan adiga meel baa ku celisaa.
Waxaan ku adoo ina ayaa de hu
Haye.
Hu ku maarta adiga.
Haye.
Aniyo Ciise waxaan ku dhaha waa xishoonayaa niyo waxyaabaha ilmaha ma amiir baad ugu qaldaysaa.
Maya, waxaa u joojinin dee qof kastaaba maxaa la yidhahdaa.
Wuu iga tegey, wuu iga tegey.
Haye. Haye.
Habeenkii dambe nin Burcaaw bisla isagana Habar Jeclaa oo aan halkaas saaxiib ku nahay wuxuu isoo diray, isu sheergeliyay inuu game cusub game ciyaarayo.
Haye.
Sheertii baan raacay, ninkii nin buu la ciyaarayay, dhowr libaax baan u diray.
Maasha Allah.
Ninkii qabiil buu ku la dheelaya, anima ogeyn, waa laga badiyey.
Haye.
Ciise Riyoolaa iisoo gallay fiicaaye.
Ha u joojini.
Wuxuu leeyahay muxuu ugu ciyaaray wiilkaas?
Ha.
Maxasid baa ninku nacala jamiista la leedahay, jamiis la yo jamiis lu dhalay. Ma xoolahaygaad leedahay? Xoolahaygan ku ciyaarayaa, hantidaydan ugu dheelayaa wiilkaas. Hadda adigu dheelayna xaaji tahay aniga wiilkii Isaaq meeshaan ku arkay qof Isaaqa hantidayda ugu ciyaarayaa.
Sax. Maasha Allah. Maya, inta xun inta fiican ku ilow.
Qof baan saaxiiba nahay ama isku qadiyadnaha mooye, cid kalena xoola ka baahnina, xoolahaas yar ah. Ma dawarseed umaysa meesha ku jiro? Ani waxaa ugu jira meeshaan dhiiku karis qaraab iyo haddaan dawarsi ugu jiro waxaad arki lahaydeen anaa wejiga bur la ii mariyey, madaxa liigilii bahalkii qabiilkeygii ka tegaya qabiil kale.
Maya, Wallaahi horta inanka Ciise Riyoole si fiican uma aqaan, laakiin kuwa ninkii kelmadii ugu xumayd aan ka maqlay yidhi Amiir ciyaalkiisa u tagaa. Kelmadda qof aabbihi inuu yidhaahdo maaha, waa qofkii ugu horreeyay aan ka maqlay.
Allah ku sharfo. Hadalkaasaan hadda halkaana ka hadlaya.
Ha.
Waxaan rabaa gabar aan arko hadlaysay iyo Amiir ninka la yidhaahdo Mubaarak Maxamed inaan halkaan ka raaligeliyo. Weligay intaan ku jira social media never ever qof bini aadana ma raaligelin.
Sax. Maasha Allah.
Waxaan rabaa inaan Amiir hadduu wanaagsan yahay iyo hadduu xun yahay isaga u taalla. Iyo gabadha xanuunsanayd ee uu ilmaha u dhashay ee tiri waa xanuunsanaa tiri inaan halkan ka raaligeliyo.
Sax. Gobonimo.
Hadalkaa uu afka ii geliyey ee aan dhahayay Ciise Riyoola yidhi ilmihiisu wax ku sameeya kun jeer baan ka raali.
Adigu ma adigu adigu maad odhana waxaad tiri waa la yidhi.
Ha, Ilaahay baan uga toobad keenayaa, waxaana ka raaligelinayaa ubadkaas Amiir iyo gabadhaas baan ka raaligelinayaa.
Sax. Sax. Mahadsanid inaad laakiin
Waa markii ugu horreysay nolosheeda aan ciyaal ka hadlo. Waxaas igu geliyey ninkaasuu ahaa Ciise Riyoole. Waxa hadalkaas aan ka xigtoon dhahay Ciisaasaa tiri inaan xigto ayaa qalad igu ahayd.
waa ha waa ha waa la yidhi aad tiri adigu kumaad oran laakiin qofkii ugu horreeyay yidhi Ciise Riyool ahaa, Ciise Riyool oo kale ubad wuu dhalay, kelmadna yidhaahdana may ahayn.
Waxaa ma odhan weligii, waxaa ma odhan laleeyahay, laakiin aniga dhalitaankiisa waxay quseen aniga ayaa si shaksiya ninka Amiira iyo gabadha ubadkaa dhashay iyo ubadkaaba inaan hadalka ninkaas xigto idhaa saasuu ninkaa ku yidhi ma runbaa inaan idhaahdaa qalad igu ahayd, waana ka raaligelinaya.
Mahadsanid. Wallaahi kelmaddaa wixii maqlay wixii hooye amba aabba ah beerkay ka naxeen, waayo kelmad qof lagu yidhaahdo maaha ubadkaaga du tagta qof kastaa beerkuu ka naxay.
Ha, Ciise Riyoolna waxaan leeyahay, waryaa Ciise Riyoole, xasti baa tahay ama wad xanuunsan tahay, dhakhtar tag.
Inan
Ninka Amiira hadduu qalad leeyahay la dagaal.
Mee waxaan is idhi dulqaadkaa ku yar, marka waa dadka markay cadhoodaan waxba xeerin baan is idhi ninkaa weeyaan.
Ee aniga waxaan leeyahay keliya, waryaa Ciise Riyoolow, xasti baa tahay. Haddii ajira Burcaawa ha la hadlin, waxa ay tiri Xigmaawi ha la ciyaarin, waxaad leedahay Mustafa ha la hadlin, ninka weriyaha ahay fiicnaa ee Habar Jeclee fiicnaa. Gabaxoogo aniga iga caansan ayaad leedahay nagu soo caan bixin. Muxuu ani caanimo iga baahan Gabaxoog? Gabaxoog asaa caan ah, muxuu iga baahan yahay? Waa nin mujaahida, ani muxuu iga baahan yahay? Xasdi baa tahay. Waxaan ku sheegayaa adeer,
Sax.
mid baan kaa talinayaa.
Sax.
Aniguna waa kaa ma taqaannaa aan ceeboobay dartaa u ceeboobay oon maanta ubad Soomaaliya afka la galay. Haddaad Amiir rabto, Amiir waa kaa.
Ciise Riyoolena waxaan leenahay isaguna raaligelin isaguna inankaa ha siiyo Amiir, baske kelmaddaas waa kelmad dhaamish.
Amiir, haddaad nin jira tahay inaad Aadmadoob tahay ligu kaa sheegay. Rag Aadmadoob dhaqan bay leeyihiin, ilmaha ay adeereesha u yihiin ma caayaan.
Aad iyo aad.
Haddaad nin raga tahay soo fariiso, xisbiga iska daa.
Ceeb caleyk. Raaligelin.
Ilmaha adeer ku tahay ee Amiir uu dhalay Isamano Abukar raaligelin.
Raaligelin. Haa wallaahi.
Raaligelin. Ilmahaagaad hebelow fuushaa wax xun weeye, magac xun weeye, waxaas aad maanta nagu soo dhex tuurtay raaligeli.
Aad iyo aad.
Mid kalena waa ku leeyahay, Haddaad doonaysa inaad magaca Ir Soomaaliya, magaca Isaaq iyo magaca Dir ku hadasho, maanta kadib adoo meesha uga hadlayo hungurigaan ku arag life.
Sax. Sax. Dee maanta qofka Ciise qofka maanta u badcaayo qofna kuma daba faylay, waayo berrun buu kugu soo jeesanaya.
Intaasaan kuu sheegay. Ceeb weeye wariyaa waxyaabaha qaar. Lafta lama jibiyo, lafta lama jibiyo. Ninkaa hadduu annaga aan xifaarta naga dhexeeyo, xumaan nagama dhexayso. Ninkaa wada dhalanay, rumaysan ama ha rumaysan.
Waayo amiirintaasu intaas Amiirintaasu ummad caayay, weligii qof kelmaddaa kuma odhan, ninkii xigay unbaa ku yidhi.
Aniga iyo Amiir waa wada dhalanay. Aniga iyo Amiir waa wada dhalanay, Ciise Riyoole.
Sax.
Adigana lafa kaa toogi mayo. Wixii ka qaldan shaksiyadiisa u garaacaynaa.
Aad iyo aad.
Mar dambe yaana ku arag adoo ku dawarsanaysa magac Isaaq, adoo ku dawarsanaysa inaad ilmaha ubadka caysa Amiir, yaana ku arag mar dambe.
Ba Ilaahay waa rabadaan ha ku duuga inuu inankaas soo raaligeliyo.
Nin ragaha tahay, shaqaysto.
Waa hadduu gob yahay.
Waxaan meeshan waxaa loo soo galaa challenge, dadkan ha kala qaybin. Shalay waxaad ugu tiri Deeqa loocu u ciyaar oo kaale, Hawii waa iga diiday. Waxaan ku Deeqa Qaloocu wuxuu aaminsan yahay abtiyaashii Daarood buu aaminsan yahay. Waxaad tiri may waan imid. Maxaa kaa raacay? Waxaa kaa raacay inaad kula soo heshiisay lacag ii soo celi, ood xataa qarsan weyso leedahay waxba ii soo celi baan ku iri ha afkayga hayo. Dabeetna waa isoo wacday, waxaad leedahay Deeqa Qaloocu cay.
Sax.
War aniga da'daan jiraa, 44 sanaan jiraa. Shalay haddaan qalad iga dhacay, maanta qof aniga uu qabiila caymayo.
Sax. Bal meed sooba qabatid Ciise Riyoole hadduu joogo, meed soo qabatid sidaad uga raqsatiinba.
Adigaas ku cay.
Ma joogaa talo?
Maya, waxa ma raba inaan dib dambe waaba nin xasida bay qofka xasida anaba ma ninka Barcaaw Beats maxaa wax loogu diray wacaayaan aan la hadli karaa inaad argacaliso.
Dee manayo Isaaquna markay sii kala guraan baa nacaayo middo mid xiniyaa ku dhago. Burco Bish waa Soomaaliya.
Dee maxay iskala goyn? Waa Habar Jecle, Mustafa waa Habar Jecle, oo Amir waa Habar Jeclo, oo ma taqaannaa Barcaaw Beats waa Habar Jeclo, oo kani waa Habar Jeclo, waa gunta Habar Jecle, waaba Habar Jecle meesha ugu hoose weebe, waa boqoladii lafta hoose Habar Jecle.
Dee haa.
Ma Habar Jeclaa aniga ma taqaannaa gunta hoose miyaan aan ka sii hadli karaa?
Aad iyo aad Habar Jeclada samanahaasa sama.
Hadduu ninka Habar Jeclo waxaan ilahay Habar wuxuu necab yahay. Bal nin Habar Jeclaa, nin Habar Jeclaa maxaa wax ugu dirtay? Igu haysta maxaan ku sameeyaa?
Oo si cad buu kugu yidhi toosa.
Dee haddaan kuusoo diray fiigo TikTok ku jiraa oo uu ka buuxa asagoo caaye dhahayo yaa ku yidhi Habar Jecla nin ah ama nin Isaaq oo ciyaaraya wax u dirna alla waalidkii caayaya.
Mayda hadduu waalidkii ubadka caayayo la iskaba dhaafo inaad adu.
Dee may lacagta anaa iska leh, ma isagaa ii shaqeeyey?
Ee xor baad, xor baad.
Anuu lacagtayda fiiri, hal xaba inaad isku fahantaan, Soomaali isku daya ama Er Samaalo. Anuu lacagtan anaa shaqaystay, anaa keensaday,
Sax.
anigaa iska leh. Iminka halkaa ka caddaynaya caawa.
Haddaad doonto Falastiini baad u ciyaari kartaa.
Qoladii aniga qofkii aan fahmo ayaan ugu dheelayaa. Anigu meeshaan dawarsi uguma jiro. Meeshan aniga dad inaan kululeysto iyo xaraabaysi iyo dhib iyo waxaan ugu jiraa inaan idinku midnimadiin aan ka shaqeeyo dhalinyarada Ir Soomaali.
Horta waxaan kaaga mahad celinaynaa inaad Daaroodka lacagta dalkooda ku dhisan lahaa, inay hub ku iibsan lahaa, inay isku xoreyn lahaa, inaad gifti kaga dhamaysay.
Haa, waxaa kaloo aniga aan sameeyaa dad magaca Daalo u dhashay oo waxba haysan.
Irbadaasoo irbad irbadaasoo xishada nagaga mud.
Fiiri, haddaan Amiir la ciyaaro oo ay lacag siiyaan, idinku dhibka ku qabtaan muxuu yihi Irsamaalo?
Dhib laguma qabo. Inankaas waa inan.
Ilma reesha Isaaqaa cunaya, maxaa kaa galay? Asaa cunaya inta Isaaq maxaa kaa galay?
Haa. Haa, ninkaas waa nin ciyaalkiisa horta aabe ciyaalkiisa korsada. Wax alaala wuxuu doono intaasoo dad bay iscaayaan, laakiin kelmadaas wallaahi beerkan ka naxay. Ma seexan maalinka inankaas ku yidhi, waan yaabay, qalbigay jabayba.
Marka aniga mid baan dadku u sheegayaa, iminka sowleef kuma jiro
Haa. Iminka waxay lahaayeen Isaaq maxay ugu hiilinayaan, maxay Isaaq maxay Daarood lacag ugu dareen Amiir bay leeyihin.
qofka Hawiye ah.
Isaaq maanta hadduu soo dhex galo Amiir, Isaaq waxba ma siinayaan, waa kuwa ubadkiisa caynaya.
Dee maxay sheegayaan Ciise Riyola dadka ina adeerow
Daarood daarood Daaroodkaasaa uga fiican. Ha ku dhex jiro, ha ku dhex jiro Daaroodkiisa saan ugu leeyahay.
ina adeero fiiri, annaga xitaa wayna haysataa mogta Hawiya dhexdeena. Annaga lafteena shan Ciise Riyoole la joogto. Ciise Riyoole wuxuu doonayaa dadka inuu xuurto ku haysto, waxna ma bixiyo, wax aan xumaanayn kama shaqaytaa, beenaale wey. Anuu ogeeyo ciyaarta Qaatumo iyo Banaadir dhibkaa ogeyd isu marin nin aan maadaro sacda aan hal saac lay ku saaraa la dagaalayo ayuu wuxuu ku leeyahay isagaa raalli ka ah.
Ninka
Anuu majii tarii guddoomiyuun bay iga dhigteen, aniga dadka lacagtooda u tali karaa.
Sax.
Qof cunug Maraykanka joogo lacag haystay, gabar Maraykanka joogto lacag haysta, maa dhihi karaa qofka wax siima kartiin in loogu ilo?
War heedha galab War heedha, galabta waxaa maqlay ninkii baa la dhaawacay, ninkii leefku Emiir la joogay, inantii aabaheed dilay adeerkeed baa dhaawacay, runba?
Adigu galabta adigu mar ii ahayd adiga labada duhurnimo isla joogeen.
Haa, dabeen baa la sheegay. Marka Amiir waxa u dhaama Daaroodka hala joogo, Isaaq yuu soo dhexgelin, Isaaq oo ku ubadkiisa caaya 90 kaba way haystaan. Ninku halku wax ka helayo ha tago, ammaan ha la siiyo, xaasidnimada ha la iska dayo, hala kala ceesiyo.
War anigu fiiri, anigu hal xabaan sheegayaa niyo qofkii rabo ama ha igu jeclaado ama ha igu dhaco. Shaakir Ciise aaw.
Ha, qof kastaba meeshu ku ceeshayaa ku taga, adna xoolahaaga adaa iska leh.
Aniga qof Soomaaliya risqigiisa ma hor istaagayo, intaa layga ogaado.
Adiguna imika Isaaq iyo Hawiye waad isku soo dhaweysay wata Somaliland, waxaan ku yidhi la tegay, dadkii sidii hore way isaga soo dhawaanayaan, waxaad noo sheegtay.
Aniga Hawiye waxaan leeyahay, aniga Hawiye haddaan la hadlo beesha Hawiye, Shaakir Ciise soo qabsa. Hawiye waxaan leeyahay, Hawiyow, Isaaq iyo Ciise iyo Akiishe iyo Samaroon waa walaaladay. Hawiye haddaan nahay Ilaah xoolna siiyey, soo ma?
Anaga waxaana lasoo baray dadka Xamar jooga way idin neceb yihiin, laakiin imika waxaan ogaanay markaad sheekaan maalin kaa maqnaad tidhi waxa anagu Daaroodka waxay nagu xuuqin jireen Isaaq baa idin neceb, marka dadkii baad kala miirmaya.
Annaga waa nala siri jiray, fiiri, annaga waa nala siri jiray. Facebookigana waa uga hadlay, intana waa uga hadlayaa. Aniga waxaa igu wallaahi, waxaa igu bilaahi, waxaa igu tallaahiya. Ya aniga marka magacayga la tiri magaca lixaad jaal maxaa Faarax Ceedid baa isugu nimaada.
Aad iyo aad.
Ma fahamti? Jaal Ceydid habeenkii warqadda la soo qoray ee Cali Mahdi Maxamed madaxweynaha noqday, Cabdikeli Axmed Cali xogeyaha guud ahaa wuxuu yidhi qodobkaas marka loo akhriyo qodobada qodobkaas ay ku qoran tahay ra'iisul wasaaraha dalka waxaa iskale reer waqooyi ka jira ee Isaaq baa iskale kusoo qora. Dagaal baa ka qarxay, taasoo dagaal ka qarxay. Ma wixii dhallinyarnimo iyo been ay Daarood noo sheegeen naga haleeyeen mise wixii runa?
Sax. Mise wixii runa imika soo baxay, imika waa la kala miirmaya.
Iminka waa la kala miirmayaa. Aniga siyaasadaha way u madax bannaan yihiin siyaasadooda ee Isaaq waxay samaysanayaan, laakiin aniga hal xaba ee go'aana.
Imika dhalinyar dhalinyar Dhalinyartu way isku soo dhawaatay iminka, ciddana neceb inay Daarood tahay baa ogaanay.
Aniga waxaa go'aan dhalinyarada Isaaq iyo Hawiye iyo Dir oo dhan inay saa isku noqdaan, taas ay go'aana. Waxaa kaloo ay go'aana nin faqasha agteeda inuu isku caayin Somaliland.
Aad iyo Maasha Allah.
Inta kale xaniiga asaa kula jooga. Anig markii ay dhexdeeda wax qabtaa maaragta wax kala dhex galaan ya oo Hargeysiin Muqdisho wax kala dhex galaan, dee xaniiga isaga celinaya taa mogta.
Sax. Ma inaan Daarood
Laba wada dhaataa maalin walba wax isku qabsada.
Horta waxaa yidhi amba waa la muuqda, amba waa la maqan yahay.
Xaniiga
Daaroodka amba Isaaqa intay dagaal ku qaadan, amba ha ka guuraan amba ha la joogaan, labadii midna maaha. Amba waa la muuqda, amba waa la maqan yahay.
Ha Marka qofka Hawiyaha laga Ciise riyoolo kale inta aragta cuqad ha ka qaadanaysaa.
Maxay tahay?
Ciise riyoolo kale waa xasid, waxaas iska ilow. Isaaq fiican baa jooga, gabdho iyo wiil fiican baa jooga. Hawiyena cid uma taliso, Isaaqna cid uma taliso, laakiin innagaa isjeclaan karna, innagaa walaala noqon karna.
Ma imika waxaan ogaanay inuu Hawiyo inuu noogu dhow yahay Daaroodka, waan ogaanay imika way ka fiican yihiin, ay ka xasarad yar yihiin oo aad calankaaga ilaa maanta ay kula huwanayaan, laakiin qofka Daarood kulama huwanayo.
Midda kale waxaan sheegayaa dhalinyarada Isaaq iyo Hawiye. Dhalinyarada Hawiye iyo Hawiye iyo Dir waxaan leeyahay, war haddaad gifti raartiin adeer yaalow sida kale u raadsada. Haddayse qadiyadii ku jirin oo wixiina uu hunguriga ka yahay, hungurigiina si kale u raadsada.
Wallaahi maalin
Annaga meeshan waxaan doonaynaa integration, isdhexgal, isu soo dhoweyn, walaalnimo, wanaag ayaan ka shaqaynaynaa. Midkii gifti loo diido meelaha kusoo caytamin oo dadka cacay.
Sax. Beri dhaweyd aad iyo
Dadku lacag ma wada haystaan. Haddaan caawa kuu dheelo habeen dambe akoonka waxba iigu jirnaa laga yaabaa, bishaan inaan waxba helin baa laga yaabaa.
aad iyo
Markiiba qofka caayin hawla soo fadhiisan, dadku ma bangiba?
sax. Dadka manaad samaysan bagina akhlaaqdaada lagugu ciyaaray.
Dadku lacagta masamada kaga soo daadataa.
May.
Dee markaa hal habeen lagu ciyaari waa maxaad lacagtamaysaa?
Dee waa dadkaas.
Iminka dad baa waxay caayinayaan Royal Family, dad baa G3 caayaya, dad baa caayaya Somaliland Power, dad baa meelaha dadka ka caayaya.
Dee waxaa ma 20 baa noqon.
Kii maalin hore loo ciyaaraya ee Deeqa Loocu baa caayaya Isaaq. Muxuu ku caaya? Wuu ciyaaray Isaaq, maxay ka hadlayeen?
Qofkii waxaad moodaa xoolo, haddaad maalin u ciyaartid xoolo aad leedahay buu ku moodayaaba.
In Allaha yarzuqu man yashaa bighayri xisaab. War risqiga Ilaah baa bixiya, irsaaqad ka doonta Ilaahayo hala shaqaysto. Tan waa qosol iyo sheeko iyo xifaartan qabiilo u dhexeeya halka nooga socda.
Halkan xoolo tacbasho.
Mee wallaahi Wallaahi kelmadda waxa qudhiyatan TikTok imika ka dhex bartay inaan anigu Hawiye jeclaadno, aanu soo dhaweysano, aan ogaano in wixiina laga dhaadhiciyey in Hawiye Daaroodku nooga dhow yihin, baske Daaroodka kaanu dhale baa nacaaya, laakiin ka Hawiye wuu kula cunaya, wuu kula cabaya, calankaaga kula huwanaya, waxba kaama sheegayo. Iminka maalin dhaweyd toole in nin Habar Yoonise gabadh Dhulbaantaaba isfurayoo waa loo garnaqayay, garnaqoogii baan tagnayoo waxa uu ninkii yidhi gabadha wala jiray soo hor fadhiisiiyey ninka inuu maqlayana oo laga yaabay.
Haye.
Waxaa lagu reerkaaga niyo maxaad ku haysan weyday? Suu yidhi niyo anigu waan shaqeeyaa. Markaan soo hoyday buu yidhi 10 nin oo Daaroodaba Somaliland ku caynaya gurigaygii waysee diyaala. Marka inaad arrintan isku ceeboobi lahayn gabadhaan u furo.
De orantii haa.
Yaa bal ka waran.
Maya aniga fiiri.
War assalaamu calaykum daar.
Haye walaal, waad mahadsantahay, waad mahadsantahay.
Waalaikum salaam waraxmat.
War naadeer, aad baan kuu salaamayaa.
Salaamullah. Soo dhawaada.
War waan dhowahay Walaal waxa weeye waan ku maqalnaa, haa.
Way maqlaysaa?
Inaadeer, waxa weeye ninka la yidhaa Amiir, inaad ninkaasita waa miskiinka xanuunsanaya, ha kula ciyaarin magacayaga, ma garanaysaa? Talabaad markaad ciyaarteeda ciyaarayso noo sii sheeg, war idinkaan idin matalaa, ma garanaysaa walaal?
May may ani magac kulama ciyaaraba. Sida aniga fiiri. Magac Isaaqna kulama dheelo. Magac Hawiine kulama dheelo. Ninkaas waxaan rabaa inaan tusiyo inaysan nimankaas dan ka lahayn oo marka qofkooda u ciyaaray wax siiyaan, isagana aan wax la siin.
Hala ciyaarin walaal, ninkaa iska ilo, waayo annagaa kuu nacnay.
May waa la fiiri. Fiiri. Aniga waa la ciyaaraya, waxaan ula ciyaarayaa ninkan anigu walaalaana. Balaayay nagu garaacaya xalay waa maqlaysa oo life kula jira dhahaya annaga kordhamkaynaa tahay, innagaad noo shaqaysaa, diyaarad baa noogu shaqaysaa, si xal loo caayay waa arki soo ma?
Waan arkay, waan maqlaya, haa.
Haddaba annagu qof nagama go'ee, qofkeenna waxa weeye ulba game baan kusoo wixinayaa. Marka qofkii reer Isaaqa ogolayn yuusan aniga gifti iisoo dirin, anigu dadkii kale wax iisoo diray. Nimanka waxaan rabaa ninkaas, waxaan rabaa inaan tusiyo ninkaas aan loo ciyaarayn iyo qabiilada loo ciyaarayn ayaan rabaa inaan tusiyo. Midda kalena waxa weeye aniga halkan si madax bannaan baan uga dheeraa.
Sax.
Ciyaalnimadeydii bay dhallinyarnimadii wax iga soo hallaabeen, rag baan is soo jafnay, waxbaan soo burburiyey. Maanta kadib inaan xaafadeyda ku laabto ma rabo.
Waayahay.
Ama Jamhuuriyadda Jabuuti ha ahaato, ama Jamhuuriyadda Somaliland ha ahaato, ama Jamhuuriyadda Soomaaliya intaan ka deganahay ha ahaato, inaan ku laabto ma rabo.
Weedhantay.
Taydaas anaa u madax bannaan. Qof kasta oo Hawiye ah ama dira waxaan leeyahay walaalow, haddii waxaa lacagtaadu ay xanuun kugu hayso iska hayso, aniga kaama rabo, haysiinin.
Absolute.
Haddaad qadiyad ahaan ay kaa go'do oo marka la dheelayo aad challenge uga qaybgeli kartana dirso adoo xanuunsanayn.
Sax.
Waa idinku celinayaa maalin kasta, waxaan ugu celiyaa dadkayga anigu xoolo igu filan 40-ka sane soo socda intaan cullaa waa hayaa. Shala haddana xoogaa wax kasi ahay ama maanta uma baahni.
Maasha Allah.
Lacagaha ay soo dirtaan qaarna dad danyarahan ku sadaqaystaa, qaarna geemkan dib u gadaa oo u dheeraa dadka danyarta oo qabiilkeena ayaa ku ama Isaaq ha ahaado ama Dir ama Samaroor ha ahaado ama Ciise ha ahaado ama Hawiye ha ahaado ama Akiishe ha ahaado yaan kusoo bilaa oon ku dhiirigeliyaa.
Maye, waad hagaagsantahay. Talabaad waxaad samaysaa niyo abaaraa jira waddankiina, ma garanaysaa? Giima waa in la ciyaaro abaaraha lagu caawinayo, ma garanaysaa, dadkii lagaga hortago.
Haa, taasaan samaynaynaa. Marka irsamaalnimada ma ahan, dhalinyaro ogaada, game xun iyo shilin qofku siiye iyo ma aha. Waxaan waa wax dhalasho rasmi ah waay.
Sax.
Marka hore nala sii jiray Isaaq baa idin nacab, way idin caayaan, walan weyn bay yidhaahdaan, sanka dhuudhi bay idin waxaas. Isaaqna waa loo sheegi jiray Hawiyaa saana waa waxaas waa dhammaatay, isku dir waa dhammaatay. Ninkii xasidow bax.
Maye, way dhammaatay walaal. Maal i dhegeysta Daahiro walaal, maalinkaad Somaliland annagaa ku ogol ku ciyaar magaca Somaliland, laakiin waa inaad noo sii sheegtaa position gaara.
May
Waan kuusii banaynanaa, waan kuu fuugeynaa.
May inaad ma barnaaba fiiri Fiiri magac
Annagaa ku magac maamadana.
Inaad ma ani Somaliland magaceeda waxaan kula dheeri karaa dal haddii la helo. Dal ma haysa?
Haa. Waa lagu raadinaya, waa qasab, waa magaranaysa, waa lagu tabaabasheenaya, waa lagu diyaargaroobaya si, laakiin waa inaad sii shaacisaa.
Aniga haddaa dal Kenya ah, dal Maraykan ah, dal ma taqaannaa Jabuuti haddii ay tahay waa ku dheeli karaa. Aniga afar anigoo faqasha magaca Somaliland kula dheeli, Jabuuti ku dheeli maa.
Waar Jabuuti waad ku dheeli kartaa, Somaliland waad ku dheeli kartaa, laakiin waxaan kuu sheegayaa inaad sii shaaciso oo Bil meelaha, ma garanaysaa, dadka la tabaabusheeyo, la isla wada ogaado, la isku waafaqo, waa okay saaxiib.
Haa. Marka waan salaamaya. Hay hay, waay ninka raggaan kala soo qabanaya.
Haye, haye, haye.